Wiilkan commentigiis baa ujeedin, wuxuu dhahay: "Qisooyinkaaga ma waxay quseeyaan gabdhaha oo keliya siday raggooda usoo jiitaan? Aaway annaga taladeeni aan kusoo jiidan lahayn xaasaskeena?" Laba wax gabadhaada waa kusoo jiidan kartaa. Warka ma kugu sii dheereynayo. Gabadhaada inaa u noqoto nin saqi ah oo gacan furan, iyo inaa u noqoto nin naxariis badan oo laabta soo gashta markay maaragtay, markay ama jiracsan tahay ama xanuunsan tahay ama markay caafimaad qabto ama markay wax dareemayso, qof soo duma oo xilli walba laabtiisa soo geliya. Markii weliba ay soo daaqilaan maaragtay waxyaabo markaas ama qarashaad u baahan ama u baahan in gacanta laga hadlo, inaad tiraa: "Saaxiib ama abaayo, don't worry, ha ka welweli, waxaas dhan anaa kala fura, anaa kala tuura," inaad tiraahdo. Markaad aragto inay jiraacsato, inaad laab soo gashto, anaa ku garab taagan, anaa wax kasta kuu sameynaya, anigaa kuu jooga, ha welwelin inaad tiraahdo. Oo xilli walba, weliba xilliyada aadka ay u jilicsan tahay, ay kaaga baahan tahay waxqabadka iyo maaragta garab istaaga, xilliga ay umusha tahay, xilliga ay walaaca tahay iyo xilliga periodka ama xilliga maaragta ay haysataba, inaad ugu dadaasho, inaad aada ugu naxariisato, saqi gacan furan inaad u noqoto oo wixii yimaadaba maaragtay kala qayb qaata inaad u noqoto, waa kugu waaninaya. Haddaa labadaas u sameyso, gabar hadday isku hesho laab xaarnaan iyo naxariis iyo saqinimo, hadday isku hesho, weligeedna kuma iloobayso, weligeedna kaama tageyso. Taas ogow adiga. Marka kusoo dhawaada. Qisooyinkana gabdhaha oo keliya ma aha, laakiin marba sida liila soo wadaaga waaye. Qisooyin badanoo wiilala way jiraan, kuwo aan wadda wiilka hayaa jiro oo soo gudbi doona hadduu Ilaahay qadaro. Marka taas saas ha u fikiranina inaan gabdhaha keliya ragga kula talna inay soo jiitaan. Wiilashana iyagana waxaan leeyahay, gabdhihiina saqi u noqda, naxariis miiran u noqo. Gabadha laabta soo gasho, qalbigeeda ilaali, mar walba inaad ka fikiraysa markay aragto, iyadana boqoraday kuu noqonay.